Munaasibadan ballaadhan ee afurka iyo cashada ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey ganacsatada kala duwan ee dalka ayaa ujeedadeedu ay ahayd sidii kaalin muuqata oo muhiim ah ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka heer qaran ee suuqii weynaa ee ganacsiga ee Waaheen oo toddobaadkii hore shufbeelay kadib markii uu dab ka kacay. Madaxweynaha afurkaasi uu sameeyey ganacsatada ayaa waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Kulankaasi oo ahaa mid ganacsatadu ay kaga qayb qaadanayaan deeqa lacageed oo kala gedisan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddida heer qaran ee gurmadka suuqa Waaheen.
Intii wax ku waxyeelowday ayaynu la wadaagaynaa oo ay ka mid tahay tani, muxuu ahaa, tacsida aynu ka tacsiyadeynayno ciddii wax gaadhay, Ilaahay samir ka siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Qur-aanka uu inagu tilmaamay dadka muslimiinta ahi maalka ay hayaan ee gacanta ku hayaan inuu yahay maal Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteedna Ilaahay subxana wa taala wuxuu ina amray inaynu bixinno wax.
Ilaahay waxaan ka baryayaa hawshaa nooloo xil saaray inuu nagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu meel adag, meel wanaagsan gaadhsiino.
Wax alla wixii ku soo dhacee shilin ah markay dhaatahaan noogu soo dhacdo annaga inay ka caddaato markaa isla markaaba bunuugta waaweyn. Marka qofkii doonaya inuu galo website-kayga, webpage-kayga buu tegayaa, wuu ka eegayaa, wuu ka arkayaa dhammaan wixii ku qornaa wuu ka arkayaa markaaba. Saasaan go'aansanay.
In ay ku ballameen inay ganacsatada khasaaro gaadhay ay caawiyaan, oo weliba ay caawa markhaati u tahay sida transparentka ay u caddahay, ganacsi walba uu afkiisii kaga ballan qaaday lacagtuu bixinayo ama shirkad walba ay ballan qaaday, guddidii maamuleysana iyadoo transparenta inay website-ka ku soo qoraan lacagtii ay ururiyeen, insha Allah, siday u kala baxday.
Inta maalkooda dadka ku anfacaysa, inta hadda ku dhawaaqday, inta ku dhawaaqi doonta, inta gurmadkaa ka qaybgeli doonta, meel kastoo ay joogaan waynu ducayna. Waxaan leenahay Ilaahay nicmadaasi idin siiyey Ilaahay idin sugo, Ilaahay nicmadaha idin sugo, masaa'ibta iyo balaayooyinka Ilaahay idinka ilaaliyo, Ilaahay kayd aakhiraha idinka dhigo, Ilaahay diinta, dadnimada, sharafta, awlaadda, dumarka iyo maalka intaba Rabbi subxaana wa tacaala ha idinku ilaaliyo.
Waxay ducadu ku kooban tahay Ilaahay ha u aqbalo, Allah ha u aqbalo, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga, diinta iyo awqaafta iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa ganacsatada uga mahadnaqay qaadhaanka ay ku yabooheen.
Waxaa la tijaabinayaa baan is idhi malaah inaynu nahay ummad markay ka dunto dib u dhisan karaya, sidii ay dhaydhkiiba markaa aynu u dhisannay. Waxaana caawa dee aanu arkaynay deeqsinimadiina, waxaanu arkaynay inaynu nahay qaar insha Allahu tacaala dib u dhisan doona.
Waxaa laynaga doonayaa inaynu adduunyada tusno ummaddii shalayta soo kabatay inaynu nahay, maantana inaynu kaban karno, dadkeennana inaynu samata bixin karno.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa intiina oo isxilqaamay oo nin kastiba moog tahay wixii uu bixin kariyey bixiyey.
Ilaa imkana waxaana soo gaadhay 2,530,000 oo xukuumadda ku shubtay. Xukuumadda Jabuuti waxay bixisay $1 milyan, waana soo gaadhay oo baankeenna dhexe ay soo marisay. Waxay kaloo iminka diyaarisay raashin gaadhaya ilaa $600,000 oo iyaduna ay soo diyaarisay oo ay baanka Somaliland xaggiisa soo marinayso. Dowladda Soomaaliya waxaa naga soo gaadhay lacag gaadhaysa 1 milyan ayaa naga soo gaadhay. Waxa kale oo iyaduna ina soo gaadhay 11,700,000 oo ah kabkii miisaaniyadda oo inaga xanibnayd ilaa 2021-kii oo haddayna soo gaadhay. Islamarkaana madaxweynaha qaranku isagoo qiimeynaya marxaladda adag ee inaga soo wajahday masiibadaa suuqa Waaheen, wuxuu amray in loo duwo deeqdaas dib u soo nooleynta suuqa Waaheen oo akoonkeenna ayay ku dhacday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in shacbiga Somaliland ay muujiyeen isku duubni, walaalnimo, isagoo tusaale nool u soo qaatay doorka shariifka ee ganacsatada kala duwan ee dalku ay kaga qayb qaateen uu gurmadka suuqa Waaheen.
7 cisho aynu joogno oynu caawa intii u badneed u ururno 8 milyan halkan aan isugu keennay. Waxaynu qaadnay tallaabadii u horreysay. Tallaabadaana waynu wadaynaa ilaa aynu hubsanno intii aynu kari karayno inaynu u xoologeyno dadkii halkaa ku caydhoobay. Waxaan aad iyo aada u kalsoonahay oo runtii niyaddayda aad iyo aad u soo qaaday oo aan aada ugu aaminsanahay dadka Somaliland inay qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo dantooda u midaysan yihiin markay wax dhacaan. Bal waxaad qiyaastaan in ka badan inta anigu aan hubay soo gaadhay dhowr iyo 40 dowladood ayay madaxooda inaga soo tacsiyaysay. Ururadana hadalkooda daa, baarlamaanada daa, dadka jaarka ah ee af Soomaaliga ku hadla horta iyaga meel ay joogaanba, ka ari la jooga, ka geel la jooga, ka magaalo jooga, qof Soomaaliya oon arrintaa ka gelgelan oon inoo ducaynayn oon gurmanayn ma laha. Waa Ilaahay mahadii. Maxay ku timid? Waxay ku timid adkaysigeennii hore, kaynu qaxootiga kaga soo mooday, kaynu dowladda ku dhisnay, kaynu doorashada ku samaynay, kaynu lacagtan ku samaynay, kaynu adduunka tusinayna uma jirta oo u qalanta qaran waxna maamulan karta iyaduna isdhisi karta. Taasaan ku niyad samahay caawa. Madaxdii soo tacsiyeysay, madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaanu haynaa lacag laydin soo diray, lacagtaa waxaanu ku dadaalaa in la soo diro. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan oo ticketsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho. Aad iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya. Ama Jabuuti ha joogo, ama Calisabe ha joogo, ama Dareeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aad iyo aad baan walaalayaa idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa, nin walbana maanta dhibaata dhacdo saasaa inoo dhaxa inaynoo gurmano, horena waynu soo gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dhammaan shacbiga Somaliland iyo odayaashiinan labada guddiyaasha hawshan galay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdooda habeenkii hawsha ay galeen iyo degdega sidii ciidan lagu arki jiray, waana wax ciidan loo dhistay. Aad iyo aad baanu igana ugu mahadnaqaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambayntii kulankaasi ayaa ganacsatada kala duwan ee dalku waxay halkaasi kaga yabooheen qaadhaan lacageed oo kala duwan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.